Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u beenisay warar 12kii saac ee u dambeeyay lagu baahinayay baraha bulshada oo sheegayay in saddexdii qof ee ugu dambeeyay ay shaaciyeen in laga helay cudurka corona la la'yahay tixraacooga. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa, ayaa tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraana.
Waxaan shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista laleeyahay hebel baa baxsaday iyo hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta, oo qofku dee xanuunka laga helo ama xanuunka lagu caddeeyaa ma laba mid unbuu noqonayaa: qof aada u xanuunsanaya oo cusbitaal la geeyo, iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga, iyo qof aan calaamadba lahayn oo talooyin la siiyo. Dadkan saddexdii waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan, markaa waxaa la siinayaa talooyin caafimaad. Dad xidhxidhan iyo dad meel lagu ururiyey iyo midna ma aha. Talooyinka la siinayaa waxa weeye: kow, inay aqalkooda joogaan ilaa labada wiiga dambe soo socda, inta haddana dib looga hubsanaya inuu xanuunkii ka baxay iyo in kale. Jidhkoodunbuu ku jiraa, laakiin iyaga waxa dhib ahoo imika xaaliyan ama imika ahaan uu ku hayaa ma jiro. Ma laha xumad, ma laha calaamad kale, ma laha qufac, naqas ma hayo. Waa dad caadiya oo aan wax calaamadoy dareemayaan aanay jirin. Marka ma aha dad la jeel la geeyo, meel lagu xidhay maaha. Marka dadka waxaa qorayaa inay dee haddaanay caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareerka ka daayaan baa fiican. Waxaa la yidhaha wuu baxsaday, qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xidhan baa la yidhahdaa wuu baxsado. Dadku jeel kuma jiraan. Dadkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadku way la socotaa, xidhiidh joogto ah bay la leedahay. Habeen iyo maalinba dhakhaatiirtu waanay booqdaan, waanay la hadlaan, waanay arkaan. Waxaana ilaa iminka aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaaladoo kusoo biiray midna aanu jirin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.